Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo ah maalinimo Khamiisa idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa Xuutiga arrimihiisa iyo dagaalka Hindiya iyo Bakistan oo warar culus ay kasoo kordheen. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Xuutigu weli inuu maamulayo hawada sare ee Israa'iil, iyadoo diyaaradihii waaweynaa ee tegi jiray Israa'iil ay mar kale warar cusub soo saareen oo ay leeyihiin annagu halkaa uma soo soconno, iyo Israa'iil oo qaylinayso leh Xuuti Yeman jooga miyaa ka cabsanaysaan? Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo Hindiya oo la sheegay in ay xagxaganayso dowlado kale kadib markii lagu jebiyey dagaalkii ugu horreeyey ee ay la gashay Bakistan. Tolowyay ku dheggan tahay? Maxayse haysaa caddaymo? Barnaamijka ayaan arrimaha oo dhan ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka wararkan oo dhammaystiran. Si aad sidoo kale u hesho channelkan Nadaara TV, waxaan kuu soo dhigi doonaa qeybta hoose ee commentiska ama fariimaha linkigaas ayaa ku dhufanaysaa si aad toos ugu daawato. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.